Bismillahi raxmaani raxiim. Galab wacan daawadayaal, kusoo dhawaada faaqidaada galabnimo. Qodobada aan faaqidi doono hadduu eebaweyne idmo waxaa ka mid ah jamhadda Oromada ee ka dagaalanta gobolkaasi Oromiya oo ka digtay in doorasho lagu qabto deegaankaasi Oromiya. Wararkii ugu dambeeyey xiisadda Koonfur Galbeed iyo dowladda federaalka iyo weliba Iiraan oo duqeymo culus ku qaaday gudaha Israa'iil. Aan ku bilownay, dowladda Soomaaliya ayaa maamul cusub u magacowday degmada Waajid ee gobolkaasi Bakool. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta maamul cusub u magacowday degmada Waajid ee gobolkaasi Bakool oo ka tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Warqadan magacaabista oo ku saxiixan yahay wasiirka arrimaha gudaha ee Soomaaliya ayaase lagu sheegay in magacaabista xubnahani ay timid kadib baahi loo arkay in dib u habeen lagu sameeyo maamulka degmada Waajid si loo xoojiyo maamulka iyo hanaanka dowladnimo ee degmadaasi Waajid. Mas-uuliyiintan la magacaabay ayaase kala ahaa Xasan Cabdi Isaaq oo loo magacaabay guddoomiyaha degmadaasi Waajid, Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed oo isna loo magacaabay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee arrimaha amniga iyo siyaasadda, halka sidoo kalena Aadan Cali Kulo loo magacaabay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee arrimaha bulshada. Waxaana Ayaanle Cabdi Dhuux loo magacaabay xogayaha dowladda hoose ee degmadaasi Waajid. Mas-uuliyiintan cusub ayaa se la faray inay si deg dega ula wareegaan xilalkan loo igmaday, islamarkaana ay xoogga saaraan adkeynta amniga iyo dardargelinta adeegyada bulshada. Warqadda ayaa sidoo kale lagu faray mas-uuliyiinta cusub inay si hufan u gutaan waajibaadka ka saaran maamulka degmadaasi xilli ay kasii dareyso xiisadda u dhexeysa Koonfur Galbeed iyo Fidla Soomaaliya. Odayaasha dhaqanka, waxgaradka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada degmada Waajid ayaa iyagana lagula dardaarmay inay la shaqeeyaan maamulkan cusub kana qayb qaataan hirgelinta nabadda, xasiloonida iyo dib u dhiska adeegyada bulshada ee degmadaasi Waajid. Magacaabistan ayaase kusoo beegmaysa xilli xaalad amni ay ka taagan tahay degmada Waajid kadib markii shalay halkaasi lagu rasaaseeyey diyaarad siday saraakiil ka tirsan dowladda dhexe, taas oo sare usii qaaday xiisadda. Sidoo kale waxaa arrimahani xigay hanjabaado ka yimid dhinaca dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, taasoo la xiriirta in la beegsan doono diyaarad kasta oo isku dayda inay ciidamo geyso deegaanada maamulkaasi. Si kastaba ha ahaatee, xaaladda degmada Waajid ayaa weli ah mid kacsan, iyadoo arrimahani ay imaanayaan xilli saacadihii ugu dambeeyey ay soo baxayeen warar sheegaya inay socdaan dadaallo ay wadaan odayaasha dhaqanka iyo mas-uuliyiinta labada dhinac oo xal loogu raadinayo xiisaddan cusub. Dhanka kalena, beesha caalamka ayaa walaac xorle ka muujisay xiisaddan kasoo cusboonaatay Koonfur Galbeed. Xafiiska Midowga Yurub ee Soomaaliya ayaa walaac xoogan ka muujiyey xaaladda siyaasadeed ee ka aloosan deegaanada maamulkaasi Koonfur Galbeed ee Soomaaliya kadib khilaafka Lafta Gareen iyo dowladda federaalka. Qoraal ay soo saartay safiirka Midowga Yurub ee Soomaaliya, Francesca Di Maria, ayaase lagu sheegay in xaaladda si dhow loola socdo, islamarkaana ay muhiim tahay in la helo wadahadal deg deg ah oo xal u keenaya khilaafkan. War-saxaafadeedka xafiiska Midowga Yurub ee Soomaaliya ayaa lagu adkeeyey in xaaladdu u baahan tahay is-afgarad iyo xal nabadeed halkii laga sii hurin lahaa khilaafka. Midowga Yurub waxa uu si walaac leh ula socdaa xaaladda sii xumaaneysa ee Koonfur Galbeed. Wadahadal wax ku ool ah ayaa aada muhiim u ah xilligan. Dhammaan dadaalada dhexdhexaadintuna waa in lasoo dhoweeyaa lana siiyo fursado, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedkaasi ka soo baxay Midowga Yurub. Dhankaas iyo wararka Itoobiya haddaan u weecanan, jamhadda Oromada ee OLA ayaa ka digtay inaan wax doorasho ah lagu qaban karin gudaha deegaankaasi Oromiya. Itoobiya waxa ay dhowaan aadi doontaa doorasho. Itoobiya.
Waxa ay dhowaan aadi doontaa doorashadii toddobaad, taas oo qabanqaabadiisa iyo diyaargarowgiisaba ay ka socoto gudaha dalkaasi Itoobiya. Guddiga doorashooyinka Itoobiya waxa uu sheegay inay diyaargaroobeen islamarkaana ay qaban doonaan doorashada toddobaad ee dalkaas, waxaana ay ka dhaceysaa dalkaasi oo idil marka laga reebo gobolka Tigrayga oo qeyb ka mid ah ay ka qabanayaan guddigu. Haddaba waxaa iska soo daba dhacaya hanjabaadaha ay soo saarayaan jamhadaha hubeysan ee ka dagaalama gobollada Amxaarada iyo Oromiya. Saacadihiina gudbay bayaan ay soo saareen jamhadda Oromada ee Olla ayay ku sheegeen in aan wax doorasho ah uusan ka dhici karin deegaankooda, ciddii isku daydaa inay ka qayb gashaan ah ay mas-uuliyaddooda iyagu qaadi doonaan. Waxaana ay shacabka gobolka Oromiya uga digeen inaysan ka qaybgelin doorashooyinkan, meelaha ay ka dhacayaanna ay beegsan doonaan. Hanjabaadda jamhadda Oromada waxaa ka horreysay hanjabaad iyaguna horey ay u soo saareen jamhadda Amxaarada ee Fano, kuwaasoo sheegay in deegaankooda aan lagu qaban karin wax doorasho ah, islamarkaana ay beegsan doonaan goobaha codbixinta, iyagoo uga digay shacabka inaysan qaadan kaararka codeynta. Arrimahan walaac hor leh ayay ku beertay shacabka labadaasi maamul, waxaana hay-adaha amniga ee gobolladaasi ay sheegeen inaysan jirin wax cabsigelin ah, islamarkaana doorashooyinka lagu qaban doono qaab nabdoon. Ciidamada kala duwan ee amniguna ay heegan yihiin, diyaarna ay u yihiin si ay uga hortegi lahaayeen isku day kasta oo lagu carqaladeynayo doorashooyinka. Weli guddiga doorashooyinka ee Itoobiya kama hadlin fariimahan hanjabaadaha ah ee kasoo yeerayay jamhadaha hubeysan ee ka dagaalama gudaha dalkaasi Itoobiya. Ugu dambeyntiina Iiraan ayaa weeraro gantaalo ku harqisay gudaha caasimadda Israa'iil. Israa'iil ayaa se xaqiijisay in weeraro gantaalle oo ka yimid Iiraan uu khasaare xoogan u geystay gobollada dhexe ee dalkaas, iyadoo shaqaalaha gurmadka iyo gargaarka loo diray goobaha ay dhibaatadu saameysay. Sawirro lagu daabacay bogga Telegramka ee hay-adaha gurmadka ee Israa'iil ayaase muujinaya qiiqa ka baxaya dhismayaasha iyo weliba raadiga burburka uu ku fiday aagga weerarka uu ka dhacay. Horey ayaa loo sii wargeliyey kadib digniino soo baxay kana soo baxay milatariga oo ku saabsan gantaaladan ay soo rideen ciidamada ilaalada kacaanka ee Iiraan. Shaqaalaha gargaarka ayaa se loo diray koonfurta dalkaasi, halkaas oo ay ka dhaceen burbur xooggan oo gaaray dhismayaasha qaarkiis kadib weerarkii Israa'iil ay ku qaaday kadib weerarkii ay Iiraan ku qaaday gudaha Israa'iil. Goor dhaweedse waxaa soo baxayay sawirro la baahiyey oo muujinaya burbur xooggan oo gaaray dhismayaal dhowr ah oo ku yaala Israa'iil. Sidoo kale Tehraan waxa ay si weyn u beegsatay gudaha caasimadda Israa'iil ee Tel Aviv, iyadoo warbaahinta caalamku ay ku waramayso khasaaraha iyo burbur ka gaaray Israa'iil. Faaqidaadii galabnimo oo idinkaga imaaneysay Jubba Times waa naga intaas. Anigoo Jaamaco kun ayaa idiin soo saaray idiinna tabinay. Ismaqal arag dambe oo xiiso leh. Nabadgelyo.